Ninkan sawirkiisa aa ujeedaan, laba gabdhood uu dhalay iyo xaaskiisii oo uurka u lahayd ayuu nafta dhaafiyey. Qoyskiisii ayuu dilay ilaa heer uu ciidda hoosteeda kusoo aaso xaaskiisii iyo laba gabdhood uu dhalay ninkan. Markii la weydiiyey ninkan sababta labadiisii gabdhood uu asaga dhalay iyo xaaskiisii uurka u lahayd uu u dilay, wuxuu ku jawaabay jawaab la yaab leh oo dhammaantiin madaxa gacmaha aad saaran doontiin. Maxay tahay qisada xanuunka badan ee ninkan? Waa maxay sababta ninkan gaarsiisay in heer gabdhihii uu dhalay iyo xaaskiisii uurka u lahayd si foolxun uu gacantiisa ugu dilo aakhirkii ninkan? Ninkan sheekadiisa waa qisadii iigu la yaabka badneed iiguna murugada badneed noloshayda aan maqlo. Haddaba sheekadan cajiibka ah kow ilaa dhammaad dhammayso. Sheekadan inta ay socotana waxaan kuu sheegi doonaa war aad u muhiim ah, adna aad ku faraxdo. Isku day marka sheekadan kow ilaa dhammaad inaad dhammayso. Haddaa maanta ku cusub tahay YouTube-kayga Cumar Awraas, waxaa kaa codsanayaa haddaa subscribe dhihin in aad channelkayga subscribe dhahdo, sheekadan cajiibka ahna muuqaalkan aad like saarto, asxaabtaadii ehelkaagana aad sheekadan aa ugu share garayso meel kasta. Qaybta commentigan waxaa kusoo qortaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. YouTube-kan waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyinka, dhacdooyinka iyo warbixinaha caalamka saddexdii maalin mar ama halkii maalin mar. Haddaba haddaad tahay qof ka helo warbixinahaas iyo sheekooyinkaas, waxaa joogtaa channelkaagii. Soo marka channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Muuqaalkan iyo sheekadan haddaad weli like saarinna, waxaa kaa codsanayaa in aad like saarto si aad uga qayb qaadato sheekadan wacyigelinta ah dadka Soomaaliyeed inay gaarto. Marka waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan like saar, channelkaygana subscribe dheh.
The disappearance of a pregnant Frederick woman and her two children has captured the nation's attention.
This house is not complete without anybody here.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaya asxaabta, anoo caafimaad qabo mar kale inaa isku soo noqonay, adinkana inaa caafimaad qabtiin ayaa rajeynaya. Maanta sheekada aan idiin wado waa sheeko cajiib ah, waxaana sheekadan ku dhex jiro dhacdooyin la yaab leh, waxaana ku arki doontaan wax aan adinku rumaysanin. Laakiin sheekada inta aanan gelin, mar labaad asxaabta waxaan rabaa inaa idiin mahadnaqo sida yacni walaaltinimada leh, sida jacaylka leh aad mar kasta ii taageertaan, sida channelkeyga aad subscribe u dhahdeen. Dhowr iyo 20 cisho miya mise 20 cisho bes ayaa YouTube-ka ku jira oo aan yacni sheekooyinkan idiin soo gelinaya. Ku dhowaad waxaa ku dhownahay 10,000 oo subscriber ah. Muuqaal kasta intaasoo yacni like oo tiro badan ayaa saartaa, waa share garaysaan, commentiga markasta fikradihiina wanaagsan, dhiirigelintiina, sidaa markasta ii leedihiin "Cumar, keep going", yacni soco, noo wad sheekooyinka, sheekooyin kale noo soo diyaari. Aad iyo aad ayaan asxaabta idinkaga mahadnaqay. Waxaa la dhahaa qofku jecel oo walaal ah aad iyo aad ayay u adag tahay inaa heshid, laakiin qofku neceb oo adiga aanan ku rabin aad iyo aad ayay u badan tahay. Soo marka inaa helo boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo jecel oo muuqaaladeeda like saaro oo markasta subscribe dhaho oo i dhegeysto oo igu xiran, taas waxay dhinaceyga ka tahay yacni farxad aad u weyn, qalbigeygana yacni wuu ku xasilayaa. Marka asxaabta aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabta maanta nagu cusub waxaa idinka codsanaya asxaabta adinkana channelka subscribe dhah. Asxaabta kale ee ugu xiran ee iska kay daawad oo subscribe dhehina, adinkana subscribe dhah. Channelkan waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyinka ku saabsan dilalka, warbixinada caalamka, xaqiiqooyinka, waxaas oo dhan ayaa channelkan kusoo gudbiyaa. Labadii maalin mar ama saddexdii maalin mar ayaa channelkan sheeko soo geliya. Soo marka sheekooyinkaas cajiibka haya ku dhaafin, channelka subscribe dhaho, muuqaalkan maantana like saar. Sheekadeenan maantan u diyaar garooba, koob shax soo qaata, kursiga dhigo, sheekadan si wanaagsan koo ilaa dhammaad ila dhegeyso. Sheekadeenan maanta aa idinkaga sheekeynayo waxay ka dhacday wadanka Maraykankanka. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa gabadhan oo lagu magacaabo Shannon Catherine Ruzek. Gabadhan waxay dhalatay taariikhda markay ahayd January 10-keedii 1984. Waxay ku dhalatay gobol ka tirsan wadanka Maraykanka, New Jersey, laakiin gabadhan waxay kusoo kortay magaalo lagu magacaabo Aberdeen oo ka mid ah gobol kale oo Maraykanka oo lagu magacaabo North Carolina. Laakiin gabadhan New Jersey way ku dhalatay, laakiin gobolkan kale North Carolina ayay nolosheeda badanaa ee kusoo qaadatay ee kusoo kortay, khaasatan magaalada aan idiin soo sheegay ee Aberdeen. Gabadhan waxay la nooleed labadeeda waalid iyo walaalkeed ka yar. Labadeeda waalid waxaa lagu kala magacaabaa, hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Sandra Rzucek, aabaheedna waxaa la dhahaa Frank Rzucek. Gabadhan waxaa la dhashay wiil ayada ka yar oo lagu magacaabo Frankie Rzucek. Soo marka labahaas ku qaldina, aabbaha waa Frank, wiilka ayada la dhasho oo ka yarna waxaa la dhahaa Frankie Rzucek. Haddaba gabadhan Shannon ah yaraanteediiba waxaa ku bilaabmatay nolosha adduunyada. Waxaa soo wajahday caqabado fara badan oo dhibaato ah oo adduunya. Waxaana ka mid ahaa gabadhan inuu ku dhacay yaraanteedii xanuun loo yaqaano lupus. Xanuunkan wuxuu ku sababaa qofka jirkiisa oo dhan inuu xanuuno. Haddaba gabadhan xanuunkan yaraanteedii dhibaato fara badan ayuu u geystay, wuxuuna sababay xanuunkan nolosheeda yaraanteedii oo dhan inay kusoo qaadato nolol yacni iska dhibaato badan ah oo xanuunkaas ay la daala dhacaysay. Haddaba Shannon markay soo gaadhay da-da 18 jir, waxay isbarteen ninkan oo lagu magacaabo Lenore King 2002-dii, waxayna isguursadeen sanadkaas ninkan. Laakiin nasiib xumo, gabadhan Shannon ah ninkan markay isqabeen yacni 5 sano ilaa 7 sano, guurkoodii ma raagin, aakhirkiina waa isfureen. Mar la weydiiyey marka Shannon oo lagu yiri ninkaas Lenore King yacni guurkiisa ka waran, waxay ku jawaabtay yacni guurkaas wuxuu ahaa xiriir xun, guur xun ayuu ahaa, yacni kumay faraxsaneen. Haddaba gabadhan Shannon ah guurkeedii koowaad marka uu ka burburay oo noocaas ay noqotay, yacni markaan waxay bilowday nolosheeda in ay horumariso, in ay noqoto gabar isku filan oo meel iska soo saarta. Haddaba Shannon stepkii koowaad ee qabatay waxay ahayd waxay kasoo guurtay magaaladii Aberdeen ee degneyd, waxayna usoo guurtay magaalo kale oo lagu magacaabo Charlotte. Markan waa 18 jir, yacni waalidkeeda mas-uuliyadeedu way kasoo hoos baxday. Fiiri, wadamada reer galbeedka ama wadamada qaar ee caalamka, ilmaha marka uu ka yaryahay da-da 18 jir waalidkiisa kama tagi karo, waalidkiisa ayaa mas-uul ka ah. Laakiin marka aad gaadhid da-da 18 jir, ilmaha wuu guursan karaa, guriga uu rabo ayuu degi karaa. Soo marka gabadhan Shannon ah waalidkeedii way kasoo guurtay maadaama ay da-deedii 18 noqotay, waxayna soo degtay magaaladan oo lagu magacaabo Charlotte. Isla magaaladan waxay ka tirsan tahay isla gobolka ee gabadhan degan tahay ee North Carolina. Haddaba gabadhan marka ay timi magaaladan, waxay bilowday in ay yacni jaamacad gasho, waxayna gashay jaamacad loo yaqaano Queens University oo ku taalo magaaladan Charlotte ah. Jaamacaddan gabadhan waxay ka baranaysay facultyga psychologyga ama cilmi nafsiga. Haddaba in yar markay degneed marka magaaladan Charlotte gabadhan waxay ku guuleysatay in ay dhisato gurigeedii ugu horeeyey oo ayada ay leedahay. Haddaba gabadhan ayadoo iska wadato jaamacadeedii, magaaladanna degan, waxay isticmaali jirtay gabadhan Facebook ayay badanaa waxay ka ahayd online. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo mobiilkeeda iska isticmaalayso gabadhan Shannon ah, waxaa usoo dhacay notification dhinaca Facebooka, kaas oo sheegayo in nin lagu magacaabo Chris Ward uu gabadhan uu usoo dirsaday friend request. Haddaba markii hore ee ninkan ay aragtay gabadhan yacni notificationkiisa iyo inuu usoo dalbaday inay friend noqdaan, may aqbalin. Laakiin muddo kadib markuu kusoo celceliyey oo mar labaad uu kasoo hor muuqmuuqday, ugu dambeyn waxay go'aansatay ninkan Chris Ward la leeyahay inay iska aqbasho ee Facebooka friend request ee ka qaado oo kadibna ay noqdaan friend. Intaas kadib waxaa bilaamatay ninkan lagu magacaabo Chris Ward ah iyo gabadhan Shannon ah in ay isshukaansadaan oo yacni xiriir uu dhex maro, kadibna ay noqdaan laba qof oo yacni waxyaalo fara badan oo nolosha ah ka mid ah, laba qof oo isfahmo oo isku soo baxaya ayay noqdeen. Haddaba ninkan ee baratay gabadhan Shannon ah, magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Christopher Lee Ward. Wuxuu dhashay May 16-keedii 1985-tii. Wuxuu hal sano ka yeeryahay Shannon da ahaan. Chris wuxuu kasoo jeeday family ayagana ah dabaqada dhexe. Familigiisa ninkan waxay ka koobnaayeen labadiisa waalid oo kala ah Ronnie iyo Cindy Ward. Sidoo kale ninkan waxaa la dhashay gabar asaga ka weyn oo lagu magacaabo Jimmy. Haddaba qoyskiisa waxay ahaayeen marka qoys nolol fiican iskaga jiro, qoys sida oo kale dadkaas communityga ay la nool yihiin ay wax wanaagsan ay ka sheegeen, yacni dad fiican ayuu kasoo jeediyey ninkan. Haddaba ninkan Chris ah wuxuu ahaa nin wax bartay oo aqoon leh, wuxuuna qalin jibiyey sanadkii 2003-dii. Sidoo kale ninkan wuxuu bartay xirfado kale oo ay ka mid tahay in uu noqday nin mechanic ah, wuxuuna ka shaqayn jiray baabuurta in uu sameeyo baabuurta xumaaday. Mar dambena wuxuu u wareegay gobolka lagu magacaabo Colorado oo ka tirsan isla Mareykanka. Halkaasna wuxuu ka bilaabay ninkan in uu ka shaqeeyo macdarka baabuurka lagu iibiyo, ama wuxuu ahaa nin ka shaqeeyo meel baabuurada lagu iibiyo sida car Dealershipska camal. Haddaba waqtigan ay isbaranayeen marka Chris iyo Shannon waxay ku kala sugnaayeen laba gobol oo Maraykanka. North Carolina waxaa ku sugnayd Shannon, sidoo kale ninkan Chris Ward wuxuu ku sugnaa gobolkan Colorado uu ka shaqeynayay. Haddaba muddo 8 bilood ah ee wadeen xiriir iyo shukaansi Chris iyo Shannon, ugu dambeyn waxay ku guuleysteen, go-aanna ku gaareen inay isguursadaan. Waxayna isguursadeen taariikhda markay ku beegneed November 3deedii 2012-dii. Waxayna isku guursadeen gobolkii North Carolina ee Shannon joogtay, waayo asaga wuxuu ka yimi Colorado, wuxuu ku guursaday marka gobolkii ay degneen Shannon ee North Carolina. Haddaba markay isguursadeen, ninkan Chris ah shaqadii hore a idiin soo sheegay ee baabuurka la iibinayay yacni wuu ka dallacay. Markan wuxuu helay shaqo kale oo ka sareyso, wuxuuna ka shaqeynayay waqtigan shirkad lagu magacaabo Anadarko Petroleum. Shirkaddan waxay ka shaqeysaa shidaalka iyo saliidda. Haddaba dhowr bilood kadib oo ku beegan 2013-dii, guurkoodii markii ay kasoo wareegatay, Shannon yacni waxay kasoo baxday gobolkeedii North Carolina, waxayna usoo guurtay gobolkan kale ee Colorado, maadaama ninkeeda Chris Ward uu gobolkan uu ka shaqeeyo shirkadaas yacni shidaalka ee Anadarko uu u shaqeeyo. Maadaama ay labada gobol xoogaha kala fog yihiin, waxay go'aansatay marka ninkeeda inay la midowdo oo gobolkaas Colorado ay la degto. Haddaba Shannon marka ay timi gobolka Colorado, ayada iyo ninkeeda waxay iibsadeen guri ayay waxay ka iibsadeen gobolkan, waxayna ku noolaayeen gurigaas. Haddaba Shannon marka ay timi gobolka Colorado, waxay ahayd yacni mid ka shaqeysa guriga dhexdiisa, online-ka ayay shaqo ka qaban jirtay, laakiin ninka asigu banaanka ayuu kasoo shaqeyn jiray shirkadda idiin soo sheegay. Laakiin Shannon ayada waxay joogtay guriga, waxayna ka shaqeyn jirtay online-ka. Mar kastana Facebooka ay leedahay ayay ganacsigeeda online-ka ku xayeysiisan jirtay. Sidoo kale Shannon Facebookeeda mar kasta waxay soo dhigi jirtay yacni nolosheeda, qoyskeeda iyo waxyaalaha ku saabsan ayada iyo Chris ayay dadka kula wadaagi jirtay. Haddaba labadan lamaano, Chris iyo Shannon, waxay dhaleen ilmahoodii koowaad taariikhda markay ahayd December 17-keedii 2013-kii, waxayna dhaleen gabadhan lagu magacaabo Bella Maria Ward. Sida oo kale 2 sano kadib markay ku beegneed taariikhda July 17-keedii 2015-kii, waxay dhaleen gabadhoodii labaad oo ayadana lagu magacaabo Celeste Ward. Qoyskan Ward familyna waxay ku noolaayeen nolol farxad ah, waxayna iska ahaayeen dad iska shaqaysta oo dabaqada dhexe ku nool, iskana faraxsan ayay ahaayeen. Laakiin farxaddaas may sii raagin muddo fara badan. Reerkan waxaa soo wajahday caqabad dhaqaalo, waxaa ku dhacday dhaqaala yari aad iyo aad u baahsan ayaa reerkan soo wajahday. Sanadba sanadka uu ka dambeeyo reerkan dhaqaalahooda hoos ayuu usoo dhacayay, yacni lacagta soo gasho Chris Ward iyo lacagta soo gasho gabadhan kale ee Shannon ah. Tusaale ahaan 2013-dii qoyskan waxaa soo geli jirtay lacag gaaraysa sanadkii $147,000, yacni $150,000 lacag ku dhow ayaa sanadkii soo geli jirtay, halka sanadkii 2014-tii ee reerkan lacagtoodii hoos u dhacday, soo geli jirtay sanadkii $90,000. Waa dareemi kartaa inta hoos lacagteed u dhacday. Sida oo kale 2015-kii waa yacni sanadkii dhaqaalihii ugu badnaa ee waayeen reerkan ee musallafeen, waxay ahayd lacagta waxay qabteen sanadkaas $40,000. Soo marka 2013-kii waxay qabanayeen $150,000 lacag ku dhow, 2015-tiina waxay qabanayaan $40,000. Ilaa laga soo gaarayo 2018-dii reerkan waxay la daala dhacayeen dhaqaale yari aad u tiro badan. Haddaba dhaqaale yaridaas ku dhacday reerkan waxay keentay reerka farxadoodii in ay lumto. Reerkan wuxuu noqday reer yacni isku buuqa, stress, mararka qaar isku qayliya, yacni farxaddii oo dhan reerkii way ka baxday.
Waxaa jiro guri ay lahaayeen reerkan, guriga idiin soo sheegay oo Colorado ku yaalay oo ninkii oo ay iibsadeen $400,000 ayuu gurigan ahaa, laakiin waxaa laga rabay bil kasta inay celiyaan gurigan oo deyn ahaa $3,000 bangigii u dhisay inay siiyaan, maadaama uu mortgage yahay, laakiin way bixin waayeen. Soo marka debtiska iyo deymihii ayaa reerkan ku kordhay, dhaqaale yari ayaa ku dhacday, taas oo keentay faamiligii farxadeedii inuu meeshaan ay ka baxdo.
Haddaba markii lasoo gaaray sanadkii 2018-dii, Shannon waxay qaaday uurkeedii saddexaad. Markaan uurkan waa wiil, waana ilmihii saddexaad oo faamiligan usoo socda Chris iyo Shannon. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah.
Wiilkan uurka ku jiro oo saddexaad, Shannon ayada zaa'id ayay u rabtay, yacni uurkan iyo wiilkan in ay dhasho.
Arrinta la yaab kale ayaa ah in ninkii Chris ahaa uuba ku faraxsaneen ilmahan yar ee caloosha ugu jiro ee wiilka ah. Inkastoo markii hore uu rabay in ilmo loo dhalo oo wiil ah, laakiin markan wuxuu la soo baxay weji kaloo cusub. Yacni wuxuu yidhi: "Ani ilmo ma rabo in aa ii dhashid." Haddaba wiilkan caloosha ku jiro ee Nico ah wuxuu sababay reerkii Ward family ahaa in uu dhibaato kale oo horleh uu dhexgeliyo. Dhibaatadii dhaqaale waa ogeyn, laakiin wuxuu haddana dhexgeliyey dhibaato kale oo ah yacni in wiilkan la dhalin, in uunan rabin Chris ilmahan yar ee caloosh ku jiro oo xaaskiisa Shannon ee wado in aynan dhalin. Familigan dhibaatada dhex taalo heer waxay gaartay gabadhii Shannon ahayd asxaabteedii ugu dhadhoweyd inay uga sheekayso xaaladda ninkeeda Chris Ward ee ku aadan ilmahan yacni uurka ku jira ee saddexaad ee wiilka ah ee Nico in uunan doonayn. Tusaale ahaan, message-kan aa ujeediin waxaa isdhaafsaday Shannon iyo yacni gabar ay saaxiib dhow yihiin, waxayna u sheegtay Shannon saaxiibadeeda in ninkeeda Chris ah uu xalay uu ku yiri in uu dhiman rabay sababta wiilkan daraadiisa, yacni in uunan dooneynin ilmo kale oo saddexaad, keliya ay ku ekaanayaan labadiisa gabdhood ee Celeste iyo Bella keliya mooyaane, inuuna ilmo kale oo saddexaad uunan dooneynin ayay yacni message-kan ugu sheegtay. Sidoo kale Shannon saaxiibadeeda waxay u sheegtay in ninkeeda Chris ah uu yacni jirkeeda uu taabanin, uuna usoo dhowaanin, xitaa uunan dhunkanin, yacni wixii ka dhexeeyey laba qof oo isqabto xitaa in aanan yacni uu ninkan uu diyaarba u ahayn. Yacni wuu ka fogaaday, dhinac ayuu uga leexday. Sababtana waxay tahay in uunan dooneynin uurkan saddexaad ee ku qaaday yacni caloosha wiilkan Nico ah. Haddaba sababta ninkan Chris ah uu ilmihiisa yar ee caloosha ku jira oo Nico uu u diidan yahay mataqaanin? Wax kale ma aha, ninkan wuxuu sameeyey khiyaano aad u weyn, wuxuuna khiyaanay xaaskiisii. Ninkan shirkadii uu ka shaqeynayay oo Anadarko Petroleum ahayd waxaa jirto gabar kala shaqeysa oo lagu magacaabo Nicole Kessinger. Haddaba gabadhan ayuu ninkan wuxuu la furtay xiriir cusub iyo shukaansi iyo inuu mustaqbal yacni inuu kala hadlo uu la dhisto. Gabadhii masaakiinta ee Shannon ahaydna wax ay ka og tahay ma leh in ninkeedii Chris ahaa oo meesha shaqada uu naag kale ee yacni xiriir uu kala dhexeeyo, uu naag kale uu rabo in uu aado. Haddaba ninkan Chris ah naagtan Kessinger wuxuu u sheegay in asaga iyo xaaskiisa ee yacni ay isfureen, haddana uu u socdo process-kii yacni maxkamadda ee waraaqadihii ay ku kala tegi lahaayeen ayuu naagtan Kessinger u sheegay. Ninkan Chris ah wuxuu rabaaba xaaskiisa Shannon ah in uu nolosha uu uga baxo, yacni in uu isfuraan uu ka tago, laakiin been ayuu u sheegay gabadhii kale ee yacni Kessinger ahayd. Wax oo yacni isfuritaan ah iyo wax maxkamad ah ee tageen maleh, yacni ayada ayuu ku shukaansanaya. Laakiin gabadhan Shannon ah xaaladan lamaba socotaba. Ayada waxay u haysataa ninkeeda inuu iskaga xanaaqsan yahay, laakiin ilmahan saddexaad sababta uu ninkan u diidaya waxa ay tahay naagtan ayaa ku tiri: "Naagtaas iska soo fur, uur kale yee kuu qaadanin, ani haddaa i rabto naagtaas yacni isoo kala dhammaado oo isa soo fura." Haddaba qoyskan ayagoo xaaladoodu ay saas tahay, gabadhii Shannon ahayd iyo ninkii Chris ah ayagoo oo isku dhacsan oo buuq iyo dhibaato ay ka dhex jirto, ayaa gabadhii Shannon ahayd waxaa usoo baxay safar yacni shaqo oo business ah, waxayna tagtay gobol ka mid ah Maraykanka oo lagu magacaabo Arizona. Gurigana waxay uga tagtay ninkii Chris Ward ahaa iyo labadeedii gabdhood, asaga ayaa sii hayay. Haddaba intay ku maqnayd marka safarkaas shaqada gabadhii Shannon ahayd, ninkan Chris Ward ah wuxuu helay fursad aad u dahabi ah. Wuxuu bilaabay naagtii Nicole Kessinger ahayd uu yacni qarsanayay, uu ku khiyaanayay xaaskiisii Shannon ahayd, inuu fursad u helay uu yacni club-yada la tago, maqaayadaha, meesha uu rabo yacni uu la aado. Waxaa kaloo uu bilaabay lacagtii bangiga ku jirtay ee ka wada dhexaysay asaga iyo xaaskiisii Shannon ahayd in intuu lacag ka soo bixiyo kadib uu naagtan ku qarash gareeyo makhaayada iyo club-yada uu ku geeyo. Fiiri, dadka caalamka qaar ee isqaba ama dadka caalamka waxay sameeyaan hal bangi ayay lacagtooda ku shubtaan. Dadka yacni isku kalsoon badanaa hadda dadkan yacni reer galbeedka ee faamiliyada isqabo hal bangi ayay leeyihiin oo lacagtooda ee labadooda soo shaqeeyaan ay ku wada shumaan. Marka qof kastaba intii oo yacni macquul ah ayuu kala baxaa. Soo marka ninkan Chris Ward ah iyo gabadhan kale Shannon ah hal bangi ayay isla lahaayeen oo lacagtooda ay shaqeeyaan lagu wada shubaayay reerka. Haddaba taariikhda markay ku beegneed August 13-keedii 2018-dii, gabadhii Shannon ahayd waxay kasoo noqotay safarkii shaqada, laakiin garoonka ayay markaan ku sugan tahay. Ninkeedii Chris Watts ahaa garoonka uguma imaanin. Garoonka waxaa ugu imaaday saaxiibadeeda ugu dhow oo lagu magacaabo oo gabadhan ah Atkinson. Gabadhan ayaa baabuurkeeda garoonka uga soo qaaday, waxayna keentay yacni guriga. Haddaba gabadhii Shannon ahayd markii ay baabuurka kasoo degtay, waxay soo aaday dhinacaas iyo guriga, sidaa ujeedaan muuqaalka. Saacadan waxay ku beegan tahay oo gabadhan ay guriga timi, safarkana ay ka timi 7 saac iyo 40 habeennimo, 1:40 camal waay. Waa saqdhexa habeenkii ayay ka timi, yacni safarkii shaqada oo diyaaradda ay kasoo degtay, waxaana soo kaxaysay saaxiibadeedan Atkinson. Sida hadda aan muuqaalkan uga jeedaana, boorsaas ayay wadataa, gurigii ayay sii gali rabtaa. Haddaba gabadhan Shannon ah safarka markay ka timi, saa idiin soo sheegay, waa 13-ka bisha Augusta 2018-dii. Haddaba habeenkaas ee gabadhan safarka ka timi, maalintii ku xigtay ama subaxdeedii oo ahayd bisha 14-ka Augusto 2018-dii, gabadhii saaxiibta la ahayd Shannon waxay soo wacday Shannon nambarkeeda, waa laga qaban waayey markii hore. Atkinson way yaabtay, waxay tiri: "See macquul ku tahay in yacni lambarka ay kaaga qaban weysay?" Waxay kusoo celisay marar kale oo fara badan, waa laga qaban waayey si lamid ah sidii hore lambarka Shannon, yacni cidna lambarkeeda ma qabanayso, jawaabba ma laha. Sidoo kale gabadhan Shannon ah 14-ka bishan ee Augusto oo yacni isla maalintan ah waxay lahayd shir aad u muhiim ah oo ganacsi ah oo business oo meeting ah, laakiin shirkii way ka baaqatay, si la yaab leh ma imaan. Haddaba gabadhii Atkinson ee saaxiibadeeda ahayd oo aad iyo aad ugu dhaweyd ayaa shakisay, waxayna la yaabtay yacni sidee gabadhan Shannon ee ku maqnaan kartaa shirkan aadka muhiimka ugu ah, ayada uga maqnaan kartaa, nambarkeedana intaas oo jeer ayna yacni u qabanayn. Marka waxay istiri waxbaa qaldan, waxayna soo aaday dhinacaas iyo saaxiibadeedii yacni Shannon gurigeedii. Haddaba guriga marka ay timi gabadhii Atkinson ahayd, waxay gargaraacday ilbaabka, gow gow gow, cid kama furayso. Mar labaad ayay ku celisay, cid kama furayso. Marka waxay la xiriirtay, markii loo jawaabi waayey, albaab laga furi waayey, ninkii Chris ahaa ee qabay gabadhan Shannon ahaa. Sidoo kale gabadhan Atkinson waxay la xiriirtay booliiska magaalada ay ku noolaayeen Frederick ee ka tirsan gobolka Colorado. Haddaba waxaa soo hormaray booliiskii, waxayna imaadeen ilaa 7 saac 48, yacni 7 saac meelahaas duhuradii camal ayay booliiska imaadeen. In yar kadibna ninkii Chris oo baabuur wato oo furihii guriga la ordaayo ayaa yimi, wuxuuna booliiska u furay ninkii Chris ahaa guriga. Haddaba booliiska markii ay guriga galeen, wax shanqar ah waa laga waayey guriga. Guriga markii la baaray, waxaa laga waayey Shannon, gabadhii uurka lahayd, iyo labadii gabdhood ee kala yaraa ee Bella iyo Celeste. Gurigiiba ma joogaan, guriga waaba cidlo, cid joogta male guriga. Keliya guriga waxaa joogo eygii reerkan ay lahaayeen oo asna wax dhibaato ah aan la gaarsiin, laakiin guriga iska dhex joogo. Sidoo kale booliiska marka ay baareen guriga, waxay ka heleen boorsadii Shannon oo ay ugu jireen furayaasheedii. Sidoo kale dawooyinka ay isticmaali jirtay ayaa gabadhan ugu jiray. Waxaa jirto cudur ee gabadhan ay qabtay, ayada iyo Chris labadoodaba cudur bay qabeen oo ah yacni xasaasiyad ama allergy ayay qabeen. Soo mar kasta dawooyin ayay qaadan jirtay, boorsadeeda ayay ku ridan jirtay markaas dawooyinka. Sidoo kale furaheeda iyo waxyaalaha kale ee zaaidka ugu baahbaahan tahay boorsadeeda ay ku ridan jirtay guriga ayayba iska taalaa. Sidoo kale gabadhan moobeelkeedii qolka fadhiga ayuu yaalaa. Sidoo kale baabuurkeedii ee ayada iska lahayd Shannon guriga ayuu yaalaa, yacni wuxuu ku jiraa garaajka guriga. Marka booliiska arrintan way la yaabeen, waxay isweydiiyeen maxaa qaldan, yacni xagee aadeen gabadhii Shannon ahayd iyo labadeedii gabdhood. Haddaba FBI-da gobolka Colorado iyo booliiskaba waxaa la bilaabay baaritaan aad u weyn, maadaama saddex qof dhan la waayey meel ay ka baxeen iyo meel ay aadeen. Sidoo kale yacni booliiska waxay weydiiyeen ninkan su-aal, Chris, yacni goorma kugu dambeysay reerkaaga iyo xaalkooda? Wuxuu ugu jawaabay ninkan Chris: "Aniga waxaa igu dambeysay shalay oo bisha ahayd 13-ka Augusto, subaxdeedii ayaa anigu baxay oo yacni waxaan aaday dhinacaas iyo shaqadeedii, shirkadii Anadarko Petroleum ayaan ku maqnaa oo halkaas ayaan jiray. Warna kama hayo meel ay jiraan faamiligaygii iyo meel ay aadeen." Yacni ninkan Chris ah wuxuu ka ogyahay male reerkiisii. Bishii shalay marka 13 August ayuu xaafadda subaxdeedii ka tagay. Xaaskiisii oo xalay timi, yacni saq dhaxana, yacni guriga hadduu rabo asaga maba jooginba, waa ka maqan. Haddaba sheekada lumitaanka Shannon iyo labadeedii gabdhood isla markii caan ayay noqotay, xaafadii iyo gobolkii oo dhan ayuu ku baahday. Waxaa isla maalintiiba imaadeen warbaahinadii iyo tiifiyadii ayaa imaadeen, waxayna bilaabeen ninkii Chris ahaa in lagu horwareysto guriga hortiisa. Yacni waa 14-ka August, waa isla maalintii yacni la Ogaaday in la waayey yani Shannon iyo labadii gabdhood. Haddaba warbaahinta su-aale ayay weydiiyeen ninkan, interview ayaa laga qaaday ninkan. Haddaba marka uu hadlayo wuxuu u egyahay nin degan oo calm ah oo yacni nin waxba eeba ka qasneen. Soo marka dadkii kiiska kala socday internetka iyo warbaahinta iyo booliskiiba ninkan waaba la yaabeen, yacni waaba laga shakiyeyba ninkan. Booliskii ayaaba ka shakiyey ninkan Chris ah. Sababtan waxa ay tahay nin ay ka maqan yihiin xaaskiisii uurka lahayd iyo labadiisii gabdhood ee yaryaraa, siduu yacni saan ugu hadli karaa uu nin iska degan uu u yahay oo yacni wax yacni aynan ka qasaneen? Haddaba maalintii xigtay maalintaas oo ahayd bisha Augusto 15-keedii 2018-dii, booliiska oo ninkan ka shakiyey waa u yeereen maalintan, waxayna rabeen dhowr su-aalood in la weydiiyo. Kadib markii ninkan su-aalo la weydiiyey, xoogaha ninkan yacni su-aalihii sidii la rabay ugama jawaabin. Marka waxay bilaabeen booliiska marka ninkan inay ku adkeeyaan, waxayna keeneen kombyuutarka loo yaqaano polygraph. Kombyuutarkan yacni wuxuu sheegayaa inaad run sheegaysid iyo inaad been sheegaysid. Soo marka ninkii Chris ah kombyuutarkan ayaa la hor keenay, wixii qalabkii ayaa lagu xiray, waxaana la bilaabay su-aalo aad u ad adag iyo interview ka kooban boqolaal su-aalood oo yacni booliska in ay ninkan qol la galeen oo la weydiiyey. Haddaba ninkan su-aalihii la weydiiyey Chris badankood ama ayaga oo dhanba ninkan wuu qalday. Sidoo kale war isdhaadhaafsan iyo been ayay booliska ku qabteen. Taasna waxay keentay booliska ninkan inayba ka shakiyaanba, yacni owle shaki yar ka qabeen, markaan shaki dhammaystiran ayayba ka qaadeen ninkan Chris la leeyahay. Waxayna ku sameeyeen ninkan baaris aad u dheer, waxayna ogaadeen ninkan Chris la leeyahay inuu xiriir hoose oo khiyaano uuba ka dhexeeyeyba ninkan gabar lagu magacaabo Nicole Kessinger, gabadhii hore a idinkaga soo shekeeyey ee yacni ninkan ay iskala shaqeynayeen shirkadii ka shaqeynaysa shidaalka ee Anadarko. Booliisku waxay u tegeen naagtaas, waxayna u sheegtay Kessinger in ninkan Chris ah ee isbarteen 2 bil ka hor, yacni dhacdadan waayitaanka Shannon iyo labadeeda gabdhood 2 bilood ka hor ayaa isbaranay, ayay tiri ninkan Chris ah. Laakiin booliska markay baareen naagtan kombyuutarkeedii iyo mobeylkeedii, qalabyadii kale ee isticmaalaysay iyo waxay internetka ka search garaysay, waxay ogaadeen in naagtan 2017-dii in ninkan Chris Watts ah magaciisa ee Google-ka ka search garaysay. Yacni waa hal sano ka hor ayay YouTube waxay ka search garaysay ninkan Chris Watts ah magaciisa. Taas marka waxay ogaadeen booliiska in yacni 2 bilood ka hor ay tiri aa isbaranay inay been tahay. Sidoo kale booliiska waxay ogaadeen naagtan Kessinger ah iyo ninkan Chris Watts ah in ay wada sheekaysi, message iyo call yacni gaaraya 2 saac inuu dhex maray, kasoo bilaaw habeenkii 14-ka Augusto ka horeysay, yacni habeenkii imaaneysay gabadhii Shannon magaalada ka imaaneysay, maalintii kasii horeysay habeenkaas, maalintii dhacdada dhacday 14-ka Augost, ilaa yacni hadda waqtigan oo yacni booliska ay keeneen xafiiska, in ay wada hadlayeen ayadii iyo Chris ah, inay isku diraayeen messageyo yacni aad iyo aad yacni u abuurayo shaki oo booliiska ay ka shakiyeen. Waxaa ka mid ah messageka ay isku direen ninkan Chris Watts ah iyo naagtan Kessinger uu qarsanayay. Waxay usoo dirtay naagtan Kessinger ah markii la waayey yacni family Shannon oo social media iyo waxyaalahaas laga arkay: "Familigaaga ha dhibin, dhibaato ha u geysanin, noloshaadana ha baabiinin, ana nolosheyda ha baabiinin." Asna messagekaas qoraalka wuxuu ugu jawaabay Kessinger, uu ugu jawaabay ninkan Chris: "Ani familigeyga wax dhibaato ah ma gaarsiinin." Sidoo kale naagtan Kessinger ah waxay samaysay, booliska markay ogaatay yani in booliska ay usoo socdaan, mobiilkeeda waxay ka saartay wixii message ahaa ee isdhaafsadeen ayada iyo ninkan Chris ah, wixii sawiro ah oo mobiilkeeda ku jira inay isla galeen Chris, wixii oo dhan way clear garaysay. Sidoo oo kale shaqadii ay ka shaqeynaysa oo shirkadii Anadarko ahayd ayada iyo Chris ka wada shaqeynayeenna wayba ka tagtay, way ka baxday, xaafadiina wayba ka guurtayba ay degneyd. Yacni waxyaalo aad u tiro badan oo shaki abuuraya ee naagtan samaysay. Haddaba isla maalintan ee bisha tahay Augost 15-kii, ninkii Chris ah waxaa lagu hayaa qol oo su-aalihii adkaa lagu weydiinaya. Booliiska marka dhinac kasta ayay ninkan ka mareen in yacni xaqiiqada uu u sheego. Wuu diiday ninkan, mar kasta yacni war been ah uu sheegaa, kombyuutarkan wuxuu sheegaa ninkan inuu been sheegay. Soo marka waxay sameeyeen booliiska khiyaano, waxay u keeneen aabihiis ayay waxay ku yidhaahdeen: "Niyow, bal wiilkaa u tago, la hadalo, wixii xaqiiqada ahaa ku sheego." Ugu dambeenna ninkan aabihiis wuxuu u qirtay yacni hortiisa, inkastoo kamaradaha ay booliiska ka daawanayeen, codkiisana la maqlayay.
Inuu ninkan dilay xaaskiisii Shannon ee uurka lahayd. Sidoo kale Chris aabiis wuxuu u sheegay sababta xaaskiisii uurka lahayd uu u dilay, wuxuuna yidhi sidan: "Waxaan soo kacay subaxdii, waxaan arkay xaaskaygii Shannon ahayd oo dishay labadeedii gabdhood mid ka mid ah oo nafta dhaafisay, gabadhii kalena la silcayso oo birkin ama yacni ceejo ku hayso oo dilayso, oo yacni waxbaba ee u dhineen gabadhii yareed ay dhimo rabto. Aniga markaa intaas indhahayga ku arkay," ayuu yidhi Chris, "waxaan bilaabay in aan anna yacni aan dilo xaaskaygii Shannon ahayd, maadaama labadeedii gabdhood ay dishay." Haddaba Chris intaas markuu u sheegay aabihiis, booliiska ayaa imaaday, waxayna bilaabeen in yacni baaritaan dheer arrintiisa ay ku sameeyaan. Ugu dambeyn ninkan yacni su'aalooyin fara badan, yacni la hadal fara badan, ninkan wuxuu qirtay inuu asaga dilay labadiisii gabdhood, sidoo kale inuu asaga dilay xaaskiisii Shannon ee uurka lahayd. Warkii horena uu ahaa war been ah. Markaana booliisku waxay weydiiyeen: "Okay, guri waxaa u tagnay eber, intee geysaa?" la dhahay meydkoodii. Wuxuuna u sheegay meydkoodii inuu geeyey shirkaddii uu ka shaqeyn jiray ee Anadarko Petroleum la oranayay, meeshii ay taangiyada yacni shidaalka, yacni taangiyada waaweynka oo shidaalka lagu kaydiyo meel u dhow. Wuxuu ku aasay yacni xaaskiisa Shannon ee uurka lahayd. God dheer intuu u qoday ayuu halkaas ku aasay, sida hadda aad sawirkan aad ka aragtaan. Sidoo kale labadiisii gabdhood wuxuu ku dhex riday labadan taangi ee waaweynka ee cadcad ee ujeedaan ayuu ku dhex riday. Weliba yacni daboolada labadan taangi aad ayay u yaryihiin, qof ma gali karo, laakiin labadiisii gabdhood oo asaga nafta soo dhaafiyey halkaas ayuu intuu ku qasbay ayuu xoog u geliyey. Ugu dambeyn boolisku waxay imaadeen meeshii lagu aasay maamadii uurka lahayd ee Shannon, sida oo kale labadii gabdhood ee yaryaraha masaakiinka ah uu asaga gacantiis ku dilay uu dhalay. Booliskiina waxay kasoo saareen meydadkii uu meesha ku aasay labadiisii gabdhood iyo xaaskiisa uurka lahayd ee Shannon. Intaas kadibna ninkan waxaa bilaabmatay in la maxkamadeeyo oo dhinacaas iyo maxkamadda in ay booliska ay geeyaan. Haddaba ninkan maxkamadda markii la geeyey, waxaa lagu soo eedeeyey ilaa dhowr dembi uu ninkan oo galay. Waxaa ka mid ah, marka koowaad, waxa uu dilay ilmo caloosha ku jiray oo weli aan dhalanin, taas hal mara loo xisaabiyey. Sidoo kale waxaa mar loo xisaabiyey xaaskiisii uu dilay. Sidoo kale waxaa laba mar loo xisaabiyey labadiisii gabdhood uu asaga uu dhalay uu kala dilay. Sidoo kale waxaa mar kale loo xisaabiyey yacni intuu dilay dadkii uu soo aasay uu qariyey, ayadana dembi weeye, waa loo xisaabiyey. Haddaba marka Maraykanka marka aad joogto, dembiyo noocan ah aad geshidna yacni waa dil. Laakiin si cajiib ah maxkamadda ninkan dil kuma xukumin, laakiin waxay ku xukumtay xabsi daa'im, noloshiisa inuu ku jiraayo xabsi uunan kasoo bixi doonin. Sidoo kale waxaa usii dheer xabsi daa'imkaas in uunan lahayn wax yacni sii deysma ah, wax yacni lawyer ah uunan qabsanaynin. Weligiis xabsigaas ayuu ku jiraa. 84 sano kale xitaa waa loogu daray. Intaas kadib sheekada Wyatt Family waxay noqotay caan, waxay gaartay caalamka oo dhan, waxaana ka hadleen yacni dad fara badan oo caan ah. Waxaa laga sameeyey sheekadan yacni documentary caan ah oo Netflix ay sameysay oo lagu magacaabo American Murder: The Family Next Door. Documentarygaas ayaa caalamka oo dhan qabsaday ee Netflix ka sameysay. Sidoo kale youtubers fara badan oo Carab ah oo Ingiriis ah ayaa sheekadan ka hadlay, malaayiin oo qof ayaa daawatay. Ugu dambeynna waxay noqotay aniga inaan ka hadlo oo sheekadan yacni aa idiin soo gudbiyo. Marka aad iyo aad ayaa asxaabta idinkugu mahadnaqayaa. Sheekadan aad iyo aad ayay u dheer tahay, aniga xitaa waa ku dhibaatooday duubisteeda, marar fara badan ayaa kamaradeeda damiyey. Soo marka waxaa idinka codsanayaa yani juhdigaas iyo dadaalkaas adinka daraadiin ayaa idiin bixinaya si aan sheekooyin yacni caalamka oo aad iyo aad u wanaagsan aan idinkugu soo gudbiyo. Marka asxaabta waxaa idinka codsanayaa, hadda heerkan ila soo gaarto waa kaa mahadnaqayaa, channelka subscribe dheh, yacni wixii fikradaada qeybta commentiga iigu soo qor. Sidoo kale waxaa daawataa labadan sheeko oo macaanka ah, ayagana waxay yaalaan channelkeyga. Sheekadan quruxleydii la dilay waa sheeko aad iyo aad u macaan oo yacni aniga aan soo gudbiyey, channelka soo geliyey. Sidoo kale sheekadan kale dhinacaan taal ayadana waa daawan kartiin. Waa sheekooyin aad u macaan oo sheekadan aanan ka dhicin. Marka waa walaalkiin Cumar Aras, waa mar kale iyo sheeko kale. Bye.